Shirka horumarinta gobolka Bari oo shir bilaa ay isugu yimaadaan maamulka gobolka Bari, isuduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha hay'adaha dowladda ee bixiya adeegyada kala duwan, dib u eegista waxyaabihii qabsoomay sida amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba caqabadaha haatan jira. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa shir gudoomiyey, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Intii uu shirku socday waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Ibraahim Qowdhan. Isuduwaha wasaaradda qorsheynta ayaa kulanka kusoo bandhigay qorshaha horumarinta degmooyinka gobolka Bari. Gabagabadii shirkan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa sharaxay qodobadii kasoo baxay shirkan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa digniin u diray furashada goobaha wax lagu barto iyadoona ogeyn hay'adaha ku shaqada leh.
Runtii shirkaas oo soo socday oo muddo la soo qabanayay oo bilo ah oo bishiiba hal mar la qabto, lagaga hadlo horumarka gobolka Bari, maxaa qabsoomay, maxaa qabyo ah, maxaa caqabada, maxaa shacabka loo qabtay, maxaa la qaban doonaa, waxyaabahaasoo dhan baa lagaga hadlaa. Runtii si guul ah buu ku dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdi Qowdhan oo maanta shirkan nagala soo qayb galay, marti noogu ahaa, runtii khudbad qiimo badanna halkan uga jeediyey golaha horumarinta ee gobolka. Qodobada aan shirka kaga hadalnay waxay ahaayeen runtii qodobo kooban maantay, maadaama la soo bandhigayey sidii shirkii horeba aan kaga hadalnay, aan shan isuduw halka ugu saaray qorshaha dhabta ah ee horumarinta gobolka Bari in lasoo diyaariyo sanadka soo socda. Isuduwayaashii maanta waxay soo bandhigeen qorshihii horumarinta gobolka Bari, waxaana halkan si faahfaahsan u soo jeediyey ama u sharaxay isuduwaha wasaaradda qorsheynta. Waxaana la isla qaatay in isuduwo kasta uu koobigiisa qaato, lana maarata soo niqaasho wixii uu ku darayo, wixii kalena email ku soo diro. Shirka xiga, hadduu Alla idmo, bisha soo socota Oktoobar insha Allah bilowgeedana halkan lasoo bandhigo laguna ansixiyo hadduu Alla idmo. Qorshahaasoo noqon doona qorshaha dhabta ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduba iyo hay-adaha kuwa dawliga, kuwaan dawliga ahayn ay ku shaqayn doonaan, gobolkaana lagaga shaqayn doono. Qorshahaasoo laga soo diyaariyay degmooyinka, tuulooyinka, meelaha baadiyaha ah, iyadoo dadka lagala tashaday. Insha Allah aan rajaynayno in qorshahaasu noqon doono qorshaha rasmiga ah ee gobolka insha Allah. Waxaan kaleeto oo maanta halka ku ansixinay oo goluhu uu ku ansixiyey xeer hoosaad uu goluhu ku shaqayn doono oo anshax ah oo goluhu yeelan doono oo qof kasta oo qaban doona. Xeerkaasoo laysku raacay oo maanta aan u saaray saddex isuduwe, waxaana soo jeediyey isuduwaha wasaaradda cadaaladda. Xeerkaasina waa laysku raacay, maanta buu dhaqan galay, waana xeerka uu ku dhaqmi doono, xeerhoosaadka goluhu ku dhaqmi doono. Waxaa kaloo warbixin naga siiyey xaaladda amni isuduwaha amniga iyo taliyaha qaybta isaguna goobjoog ahaa. Isuduwayaasha caafimaadka iyo waxbarashadu waxay ka soo jeediyeen halkan inay jiraan dad sameeya ama furta iskuullo ama goobo caafimaad ama goobo waxbarasho sida dugsi quraanada oo kaleeto oo sida wasaaradda cadaaladda khuseeya, iyadoo aan fasax looga haysan wasaaradaha. Taa waxaan leenahay waa uga digaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo gobolkan ka furanaysa iskuul ama rabta inay waxbarasho kusoo kordhiso ama rabta inay malcaamad kusoo kordhiso ama rabta inay goob caafimaad kusoo kordhiso, waa inay diiwaangelin samaysaa, ama degmada ha noqoto ama wasaaradda markaas isuduwaheeda inay iska diiwaangeliso oo ay wasaaradda la soo xidhiidho.
Somali Channel, Boosaaso.